Baydhabo saad la socotaba, saaka aroornimadii hore waxaa weerar ku qaaday ciidamada daacadda u ah garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo maalmihii ugu dambeeyaba la saadaalinayay in mar uun magaalada Baydhabo ay weerar ku qaadi doonaan, iyagana dhowr jeer ku hanjabay in la joogo xilligii magaalada Baydhabo la xoreyn lahaa. Ogaas Xasan laftirkiisa oo warbaahinta ninka sida weyn ula hadla ka mid ahaana waxa uu sheegay in magaalada Baydhabo ay xoreyn doonaan, laakiin saaka waxaad moodaa in howlgalkoodii uu kusoo beegmay isla marxalad markaasi aad xasaasi u ah. Magaaladii Baydhabo saaka weerar subaxnimo ah ayay ku qaadeen. Inta badanna magaaladii Baydhabo waa ay la wareegeen ciidankii Laftagareen, waxaana la arkayay iyaga oo gaaray ilaa halka lagu magacaabo Afar Irdoodka iyo sidoo kale xero jaad oo magaalada Baydhabo si weyn looga yaqaan.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan ah daawadayaal, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada halkan aad ku daawanaysaan waxaa ka mid ah ciidamadii weerarka culus kusoo qaaday gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo la sheegay qaybo ka mid ah inay dib u gurasho sameeyeen garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, halka ay u dagaalamayaan si raacda reeba ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobana waxay isku dayayaan sifo kasta oo ay kaga saari karaan haraadiga Laftagareen gudaha magaalada Baydhabo. Dhimashada ku dhowaad ilaa iyo 30 ayaa la xaqiijiyay, dhaawacuna intaasi waa ka badan yahay dhinacyada ku dagaalamay gudaha magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaa khasaaro weyn oo soo gaaray qaar ka mid a gaadiidka dagaalka ay lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya oo kamid yihiin garabka Laftagareen. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo si adag uga hadlay xaaladda, amar culusna siiyey wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Isaaq, isagoo sheegay inuu fadhiga ka istaago, howlgal kale la xoojiyo, magaalada Baydhabana laga badbaadiyo inay gacanta ku dhigaan ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo si toosa isna ula hadlay saraakiisha iyo madaxda kala duwan ee taabacsan garabkiisa, kuwaasoo ku sugan maanta magaalada Baydhabo muddo dheer kadib, waxaana uu sheegay qodobo muhiim ah. Haddaba qodobadaas ayaan halkan kusoo baahin doonaa. Fadlan subscribe, like, share siiya daawadayaal YouTube-keena Codka Dalka, kuna soo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka ood halkan kala socotaane. Waa hagaag. Magaalada Baydhabo waxaa ka socota xaalad aada saameyn xoogan ugu yeelatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool. Dadkii rayidkaa waxay wajahayaan culayskii ugu adkaa ee abid ay kala kulmaan ciidamada muddooyinka ugu dambeeya taabacsanaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee weerarada culus kusoo qaadayay magaalada Baydhabo, kuwaasoo had iyo jeer la muujinayay awoodooda ay u leeyihiin inay weeraraan magaalada Baydhabo iyo sida ay kaga go-an tahay inay saameyn xoogan ku yeeshaan ee gudaha magaalada Baydhabo, had iyo jeerlana ay noqoto magaaladu mid iyagu ay maamulayaan, ayna doonayaan inay gacan ku-haynteeda ay la wareegaan. Sida muuqata, garabka Laftagareen waxaa u suurta gashay maanta in gacan ku-haynta magaalada Baydhabo qeybo badan oo ka mid ah ay la wareegaan, taasoo u suurtagelinaysa inay saameyntoodu ay sare usii kacdo. Maalmihii ugu dambeeyey waxa ay soo tarayay madaxda kala duwan ee gaaraysay furimaha hore ee dagaalka ee halka lagu magacaabo Ceeldoon, kuwaasoo doonaya inay gacanta ku dhigaan magaalada Baydhabo. Maalintii shalay ayay ahayd markii Isaaq Maadey, taliyaha ciidanka daraawiishta, uu sheegay inay tallaabo adag qaadayaan, qorshayaasha ay ka fuli lahaayeen deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna dhammaantood lasoo afmeeray, wixii hadda ka dambeeyana ay bilaabanayo howlgalka culus ee dib xoreynta ay ugu magac dareen, laguna xoreynayo deegaano dhowra oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xaaladda waxay u muuqataa mid aada usii adkaanaysa saacadihii ugu dambeeyey, ilaa iyo haddana aan xal muuqdo laga gaarin, waxaana xilliga kan bilowday gulufkii ugu xooganaa ee ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isugu habar wacanayaan. Waxaa dhacaya madaafiicda culus ee weli dhagaha ku dhacaysa dadweynaha reer Koonfur Galbeed. Xaafadaha kala duwan waxaa ku hoobanaya hoobiyaasha, waxaana la sheegayaa in ciidamadii iyo madaxdii hogaaminaysa garabka Laftagareen ay dibugurasho sameeyeen si aan waxyeello weyn loogu gaarsiin gudaha magaalada Baydhabo. Waxayna sheegeen inay magaalada Baydhabo qeybo badan oo kamid ay haystaan, ayna halkaasi kusii sugnaan doonaan, kulna dagaalami doonaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo garabka uu hogaaminayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo u muuqda inay wajahayaan culayska ugu xooganaa ee tan iyo markii halkaasi uu laga eriyey maamulka uu hogaaminayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, ayna la wareegeen lagana saaray Laftagareen, ay markii ugu horreysay xaaladdu u muuqato mid aada usii cuslaanaysa, aysana jirin ilaa hadda wax isbedela oo la taaban karo oo guul weyna oo laga gaaray. Wasiirka amniga ayaa fadhiga kuladi waayey, waxaana uu bilaabay howlgallo iyo dhaqdhaqaaq xoogan oo guud ahaan arrimahan uu wax kaga qabanayo.
Sida aad waraysiga hordhaca ku maqasheen ayaan halkan kula wadaagaya xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo oo aan ka wareysanayna Cabdiraxmaan oo ah wariye goobjooga kuna sugan gudaha magaalada Baydhabo. Wuxuu inooga waramaya xaaladaha cakiran ee xilliga halkaasi ka jira, wuxuuna guud ahaantood inoo faahfaahinaya inuu indhihiisa ku arkay meyd iyo dhaawac trabela, kuwaasoo ku arkaya gudaha magaalada Baydhabo. Fadlan waraysiga oo dhammaystiran ayaan halkaan kugu baahinayahay, kaga bogta xogta oo dhammaystiran gudaha magaalada Baydhabo.
Baydhabo saad la socotaba, saaka aroornimadii hore waxaa weerar ku qaaday ciidamada daacadda u ah garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maalmihii ugu dambeeyaba la saadaalinayay in mar uun magaalada Baydhabo ay weerar ku qaadi doonaan, iyagana dhowr jeer ku hanjabay in la joogo xilligii magaalada Baydhabo la xoreyn lahaa. Ogaas Xasan laftirkiisa oo warbaahinta ninka sida weyn ula hadla ka mid ahaana waxa uu sheegay in magaalada Baydhabo ay xoreyn doonaan, laakiin saaka waxaad moodaa in howlgalkoodii uu kusoo beegmay marxalad markaasi aad xasaasi u ah. Magaaladii Baydhabo saaka weerar subaxnimo ah ayay ku qaadeen. Inta badanna magaaladii Baydhabo waa ay la wareegeen ciidankii Laftagareen, waxaana la arkayay iyaga oo gaaray ilaa halka lagu magacaabo Afarirdoodka iyo sidoo kale Xero Jaad oo magaalada Baydhabo si weyn looga yaqaano. Labadan goobood waa labada goobood ee ugu muhiimsan gudaha Baydhabo marka laga hadlayo. In ciidamo banaanka ka yimid oo nidaamka gudaha ka jira mucaarad ku ah labadaasi goobood uu gaaro waxay ka dhigan tahay ciidanka banaanka ka yimid inuu yahay ciidan awood leh, dagaal kusoo talagalay, isla markaana aan la is hor istaagi karin. Xerajaad waa meelaha markaasi dhanka ganacsiga ugu muhiimsan magaalada Baydhabo. Sidoo kale Afariirdoodkana waa shantraalka ama markaasi bartamaha magaalada Baydhabo. Ciidankii Lafta Gareen waxay gaareen halka lagu magacaabo Afariirdoodka oo muuqaalada ay kusoo bandhigeen ee warbaahinta laga arkayay. Sidoo kale weerarkan saaka Lafta Gareen ciidankiisa ay qaadeen, waxyaabaha la yaabka ah ee ku cusub waxaa ka mid ah in saraakiishii ugu sarreysay ama hogaankii ugu sarreeyey garabka Lafta Gareen ay si toosa howlgalkan uga soo muuqdeen. Ogaas Xasan ayaa ka mid ahaa, taliyihii ciidanka booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed ayaa ka mid ahaa, oo isaga shalay uun warbaahinta waraysi kooban oo uu siiyey hanjabaad culus u diray ciidanka Lafta ciidanka Aadan Madoobe iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka amniga ayaa howlgalkan isagana kaamirooyinka ay soo qabteen isaga oo markaasi shacabka magaalada Baydhabo la hadlaya, uguna baaqaya in ciidankooda iyo wiilashooda ay soo dhoweeyaan. Marka Cabdimaalow, saaka ciidankii Lafta Gareen magaalada Baydhabo si buuxda ayay ula wareegeen inta badan marka laga reebo goobo gaara sida xarunta madaxtooyada, meesha markaas halka lagu magacaabo garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale xarunta degmada oo la sheegayo inaysan ka fogeyn markaasi xarumaha ay degan yihiin ciidamada Midowga Afrika. Goobo gaar ah oo aad u kooban marka laga reebo, inta badan magaalada Baydhabo ciidankii Lafta Gareen waa isku fidiyeen saaka. Waxaa jira warar soo baxaya oo tilmaamaya in ciidankii Lafta Gareen hadda oo aan kula hadlayo xaafadaha qaarkood ay dib u gurasho sameeyeen. Ciidamada Aadan Madoobe iyo mas-uuliyiintooda iyagana waxa ay sheeganayaan inay guulo waaweyn gaareen oo ciidankii Lafta Gareen ay jibiyeen, askar badan ay dileen, kuwo badanna gacanta ay ku dhigeen. Gudoomiyaha degmada Baydhabo dhowaan loo magacaabay, ninka lagu magacaabo Kalay oo horey uga soo goostay garabka Lafta Gareen, iyo wasiirka amniga oo goor dhaweed warbaahinta la hadlay ayaa guulo waaweyn ka sheegtay dagaalkii saaka magaalada Baydhabo lagu soo qaaday. Laakiin inay guul sheegtaan wax macnaha ma soo kordhinayso, oo iyaga waxaa guuldarro weyn u ahba ciidankii Lafta Gareen oo magaalada Baydhabo soo galay, ilaa magaalada Baydhabo inta ugu badan ay kala wareegaanna saaka ka dagaalamaya, welina magaalada Baydhabo ka dagaalamaya, xerooyin badan oo duleedka Baydhabo ku yaalana ee cagta soo mariyay. Marka Cabdimaalow, magaalada Baydhabo xaaladeedu way cakiran tahay. Dhinaca Aadan Madoobe waxay sheeganayaan in ciidankii Lafta Gareen ay jibiyeen, dhinaca Lafta Gareenna Ogaas Xasan ayaa ah ninka warbaahinta kasoo muuqanaya ee sheegaya in magaalada Baydhabo la xoreeyey. Weliba waxaa intaasi sii dheer, waxa uu yidhi maleeshiyaadka Salbalaar ee weli qoryaha wata waxa keliya ay ku badbaadi karaan waa inay hubka dhigaan, qoryaha dhulka dhigaan, xeryahoodana ay ku noqdaan. Haddii intaasi aysan samayninna si adag ayaa loo ciqaabi doonaa oo gacan adag ayaa markaasi lagula dagaalami doonaa, ayuu yidhi. Taas waxay muujinaysaa marka in magaaladii Baydhabo saaka ciidankii Lafta Gareen ay ku kala baxeen, walow hadda warar isu soo taraya ay tilmaamayaan in dib ugurasho ay sameeyeen ciidankii dowladda federaalka, ay soo rogaal celiyeen, Ay soo abaabuleen, laakiin weerarkii saaka jab xoogan lagu gaarsiiyey. Waxaa la arkayey gaadiid dagaal oo gaadiidka beebayaasha ee Turkiga Soomaaliya ugu deeqay oo gubtay, oo ciidankii Lafta Gareen ay gubeen, iyo sidoo kale gaadiidka Cabdibilaha loo yaqaano oo dhowr ah oo ciidanka Lafta Gareen ay sheegeen inay gubeen. Marka xaaladdu way cakiran tahay magaalada Baydhabo, weli daryanka rasaasta ayaa laga maqlayaa, laakiin Aadan Madoobe iyo mas-uuliyiintiisa waxay sheeganayaan in magaalada Baydhabo ciidankii Lafta Gareen ay ka saareen. Waxaa jirtay in magaalada bartamaheeda muuqaalo qaar oo la baahiyey warbaahinta markaasi garabka Aadan Madoobe ay baahiyeen ay ka muuqanayeen askar ay sheegeen inay yihiin kuwii Lafta Gareen oo ay dagaalkii saaka ku dileen oo magaalada Baydhabo gudaheeda ay kusoo bandhigeen, taasoo abuuri karta xaalad kale iyo colaad kale oo magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ka abuuranta. Soo bandhigista ay sameeyeen ee ku aadan meydadka askarta Laftagareen waxay abuuri doontaa xaalad kale oo Aadan Madoobe uusan mahdin, maamulkiisana cimriga usoo dedejin karta. Marka si guud xaaladda Baydhabo way cakiran tahay, dagaalka weli waa uu socdaa duleedka magaalada Baydhabo qaybo ka mid ah iyo gudaha magaalada ayuuna ka soconaya.
Waayahay, dabaqyadii ay saaraayeen ciidamadii Laftagareen ee la wareega gacan ku haynta inta badan magaalada Baydhabo hadda ma ka degeen mase weli waa saaran yihiin?
Weli way saaran yihiin, weli way saaran yihiin. Ciidankii Lafta Gareen inta badan xaafadaha qaarkood weli kama aysan bixin, weli waa ay ku sugan yihiin. Ciidankii dowladda iyo sidoo kale kuwii maamulka Aadan Madoobe ayaad moodaa iyaga laftirkooda si ay uga baaqsadaan jab dagaalkan ka soo gaaro in iyagana ay dabaqyada meelihii ay ka dhowaayeen ama meelihii ay joogeen dabaqyadii ku yaalla ay fuleen. Marka magaalada Baydhabo saaka waxa keliya nin walba aagiisa uu ku adkaysan karo waxay u arkeen inay tahay in dabaqyada la fuulo, taasoo abuuri karta khasaare baaxad leh oo soo gaara dadka shacabka ah. Ciidankii Lafta Gareen markii ay soo galeen magaalada Baydhabo subaxnimadii horeba waxay isku ballaariyeen ama isku fidiyeen dabaqyada xaafadihii ay qabsadeen oo dhan ayay wada koreen, sidii in aad moodo inay usii diyaarsanaayeen oo kale oo loo sii diyaariyey oo loogu talagalay. Ciidankii dowladdu markay arkeen in xaaladdu ay halkaas isku bedeshay, iyagana meelihii ay ka agdhowaayeen dabaqyadii ku yaalay ayay wada koreen si ay markaasi uga badbaadaan in jab uu gaaro oo markaasi la baacsado oo si guud magaalada markaasi looga saaro. Laakiin arrintan waxay muujinaysaa, Cabdimaalow, ciidanka Laftagareen in magaalada ay soo galaan oo baaxadda intaasi leeg magaalada Baydhabo ay ka qabsadaan, ciidanka Aadan Madoobe ee gudaha Baydhabo ku sugan iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi jooga inay ku fashilmeen difaaca magaalada iyo sugidda amniga, oo ciidan marka laga hadlayo duleedka Baydhabo kasoo duulay, si gaara deegaanka Ceeldoon halka lagu magacaabo, in masaafada intaasi leeg ay soo jaraan, magaaladii Baydhabo gudaha ay usoo galaan, ay ka dagaalamaan, ay la wareegaan, weli ay ka dagaalamayaan, waxay muujinaysaa tabardarrada maamulka Aadan Madoobe iyo inuusan awood u lahayn in magaalada Baydhabo uu difaacdo. Marka xaaladdu waxay u muuqataa haddii dagaalka uu sii socdo, ciidanka Lafta Gareen ee magaalada Baydhabo kasii dagaalamaan ilaa maanta, ilaa galabta, ilaa caabo, in ciidanka dowladda federaalkii kuwa maamulka Aadan Madoobe laga adkaan doono, magaalada Baydhabona markaasi gebi ahaanba lagala wareegi doono inta ay ku harsan yihiin.
Mulidow, maxay uga dhigan tahay garabka Lafta Gareen inay magaalada Baydhabo ay soo weeraraan, ay khasaare intaas leegna ay ka geystaan, inkastoo laftigooda la sheegaya inay dhimasho badan iyo dhaawac badan soo gaaray? Garabka Sheekh Aadan Madoobesa jab intee leg ayay arrintani ay kasoo gaaray amaba ay saameyn ku yeelan kartaa, maadaama isaga uu caado ka yeeshay inuu ku gambado huteelada magaalada Muqdisho, Baydhabona sidaad ogtahay reerkiisii oo waa hore kasoo rartay, isaguna uu isaga soo baxay kadib markuu ogaaday inuu kursigii ku fadhiistay?
Cabdimaalow, waxay kaga dhigan tahay ciidankii Lafta Gareen in magaalada Baydhabo ay saaka weeraraan oo ay qabsadaan dhulka intaasi la eg, in ciidanka Lafta Gareen awood ay u leeyihiin in magaalada Baydhabo ay qabsan karaan. Waxyaabaha saaka ciidanka Lafta Gareen lagu arkay dadka markaasi aan horey aysan uga baran waxaa ka mid ah in mas-uuliyiintii ugu sarreysay garabka Lafta Gareen magaalada Baydhabo gudaheeda ay markaasi ku sugnaayeen oo weerarka iyo howlgalka iyaga ay hogaaminayeen. Tan waxay marka Lafta Gareen kaga dhigan tahay in awood uu leeyahay, in kalsoonidiisa ay marba marka ka dambeysa sare usii kacayso. Mar walba oo dagaal la galana khasaare wuu imaanaya. Ciidanka Lafta Gareen askar badan in laga dilo waa suuragal marka laga hadlayo oo dagaalka saaka oo kale askar badan ay kaga dhimato, maadaama iyagu ay ahaayeen kuwa duulaanka ah oo rag difaac ku jira ay duulaan ku ahaayeen. Haddana in iyaga oo duulaan ah oo rag difaac ku jira magaaladii banaankeeda iyo gudaheedaba difaacyo ku leh ay ka adkaadaan oo ay cagta mariyaan oo ay ka gudbaan difaacyadii oo magaaladii gudaha ay u galaan, waxay ka dhigan tahay.
In awoodooda aysan ahayn awood sahlan, awooddoodana aan la dhayalsan karin. Khasaare kasta oo soo gaarana waxay kaga dhigan tahay in ciidanka Lafta Gareen ay kalsooni ka qaadayaan, oo mar walba marka ka dambeysa haddii howlgalkooda uu noqdo mid sidan oo kale u guulaysto, waxay ka dhigan tahay in howlgallada xigo ay noqon doonaan kuwo si guud magaalada Baydhabo gebi ahaanba ay ugula wareegaan.
Waayahay, ugu dambeyntii, xaaladda ay wajahayso xilligan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed maxaa lagu qiyaasi karaa? Ma u muuqataa in Sheekh Aadan Madoobe aysan jirin wuxuu la joogo, Lafta Gareenna uu go'aansaday inuu magaalada Baydhabo ama uu maamulo ama ay ahaato meel colaada ka socota 24 saac?
Aadan Madoobe waxaad moodaaba in magaaladii Baydhabo ee loo doortay guud ahaan Koonfur Galbeed hogaankeedaba uu ka cararayo, oo uusan ahayn nin markaas doonayo in Koonfur Galbeed uu hogaamiyo. Maalin walba Muqdisho ayuu usii socdaa, maalin walba Muqdisho ayuu joogaa. Waxa uu noqday shaksi dalxiis isaga jira oo kale. Maamulkii loo doortay ee la rabay inuu hogaamiyo, caqabadaha uu wajahayo la rabay inuu wax ka qabto, waxaad moodaa inuu ka doortay in hotelada Muqdisho uu isaga baashaalo, isaga markaasi waqti isaga qaato. Aadan Madoobe maanta ma ahayn xilli Muqdisho uu joogo, ma ahayn xilli uu Muqdisho u safro. Waxaa la doonayaa Aadan Madoobe maanta oo kale in Baydhabo uu ku sugnaado, muddaxileedkiisa sanadka ugu horreeya ama labada sane ugu horreysana uu ka shaqeeyo isku kaahinta iyo midaynta bulshada Koonfur Galbeed oo kale. Koonfur Galbeed maanta waxay u baahnayd hogaamiye Aadan Madoobe aan ahayn, oo ah hogaamiye marka Koonfur Galbeed loo doorto shaqada ugu horeysa uu qabtaba ka dhigo midaynta bulshada reer Koonfur Galbeed, in uu la hadlo Cabdicasiis Lafta Gareen oo meesha uu joogo ugu tago, haddii Nairobi uu joogiyo haddii Addis Ababa uu joogaba uu ugu tago oo uu ku qanciyo in Lafta Gareen uu tanaasulo, in Lafta Gareen shacabkiisa uu u turo, in haddii Lafta Gareen xitaa u baahan yahay hogaanka Koonfur Galbeed inuu kusoo noqdo, inuu ku qanciyo in ugu yaraan xitaa Lafta Gareen mudaxileedka dambe lagala shaqayn doono sidii hogaanka Koonfur Galbeed uu ku noqon lahaa. Yacni wax walba oo Lafta Gareen iyo saaxiibadiisa duurka ku maqan lagu kasban karo, lagu qancin karo, maadaama ay yihiin dad reer Koonfur Galbeed ah, inuu ka shaqeeyo. Laakiin waxaad moodaa in Aadan Madoobe shaqadaasba aysan ahayn shaqadii loo doortay, oo keliya dowladda federaalka iyo hogaanka Villa Soomaaliya ay kaxeeyeen, Baydhabo geeyeen, kuna dhahayn halkan joog, maalinka doorashada la gaarana 77da xildhibaan ee Koonfur Galbeed ka imaanaysa noo soo qor, inta annaga markaasi aan kuusoo gudbina. Marka Aadan Madoobe ma sii hogaamin karo Koonfur Galbeed. Haddii uu sii joogana waxay ka dhigan tahay in maalin walba Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed marxaladan oo kale ay weli doonaan.
Wagaag daawada, haddaad hore noola joogtay waad mahadsan tahay, la jirkaaguna waa inoo muhiima. Fadlan soo dhawow mar kale, share iyo like inoo samee. Haddaad hore noola joogina, subscribe, like iyo share na sii. Waad mahadsantihiin. Xogaha degdega ee kasoo kordha magaalada Baydhabana waxaad kala socon doontaa. Kusoo dhawaada warbaahinteena u taagan tebinta wararkii ugu dambeeyey ee deegaankaaga, si aan kaaga haaqabtirno baahidaad u qabto inaad hesho xogta deegaanka. Waad mahadsan tahay daawade, mar kale maalin wanaagsan.